Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabo, oo ka hadlay howlgallada lagula dagaalamayay maandooriyaha oo ay ciidamada amniga Hirshabelle ay ka sameeyeen deegaanada Hirshabelle, ayaa ku ammaanay ciidanka Hirshabelle shaqada adag ay ka qabteen deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ay ka sifeeyeen waxyaabaha ammaanka duuriya, kuwaasi oo dhibaato togan ku hayay bulshada. Wasiirka ayaa dhalinyarada Hirshabelle u diray fariin ku aadan khataraha caafimaad ee laga dhaxlo maandooriyaha, islamarkaana dhalinyarada looga baahan yahay inay ka waantoobaan muqaadaraadka kana wacyigeliyaan qaarka kale ee isticmaalo, ayna dhisaan aqoontooda si beri ay u anfacaan dalkooda iyo dadkooda.
Waxaan halkan ku bogaadinaa dhammaan ciidamada nabadgelyada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo xooga saaray sidii u xaqiijin lahaayeen ama ay uga hortagi lahaayeen waxyaalaha la yiraahdo maandooriyaha laisku yiraahdo, sida xashiishada, khamriga, taabuuga iyo wixii lamid ah oo ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed fara ba'an ku hayay, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadaalada aad ku bixiseen inaad wax badan ka qabataan arrimahaas maandooriyaha. Waana laga dareemaya magaalooyinka howlgalladaas laga sameeyey sida Joor iyo Beledweyne. Esel waxaa la arki jiray dhalinyaro yar yar ah oo derbiyada fadhiyo xashiish cabayo, haddana lama arkayo. Intaasna wax lagu gaaro waxay tahay howlgalladii ballaarnaa ee ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira nabad sugid, boliis iyo military intaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaaladaas aad sameyseen. Mida kale, waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle. Sida la wada ogyahay, dhalinyarada Soomaaliya waa laf dhabarkii ummadda Soomaaliyeed. 75%-na waxaa la dhahaa dhalinyaradu waa dadka Soomaaliyeed, waxay ka yihiin 75%. Ayadoo intaas ay yihiin 75% dhalinyarada, ay ummadda kale ay yihiin 25%, waxaa nasiib dara haddana in dhalinyartii Hirshabeelle qaarkood ay xoogga saaraan siday nafsadoodii iyo wax waliba ay qalqal amni iyo wax kastaba u geli lahaayeen. Sababtoo ah cunugan maanta haddii uu xashiishad cabo, bir wuxuu gaaraya inuu qamri cabo. Bir hadduu qamriga cabano, waxay tegaysaa in uu kala gara waayo cidda waalid ay cidda kalaba. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, waa inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriyo ee aan hore usoo sheegnay, ayagoo heli kara inay kaga faa'iideystaan arrimo kale ama shaqooyin kale ay qabsadaan, inay isu duleeyaan ama ay isu gooyaanba inay noqdaan kuwa muqaadaraad isticmaalo waa ayaan daro. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali ama qof kasta oo reer Hirshabeelle ah waa inuu u istaagaa sidii uu wacyigelin lahay dhalinyartaas isticmaasha maandooriyaha. Ayagana waxaan leenahay ha ka faa'iideystaano. Waxyaabo badanaa jiro oo la yiraahdo farsamada gacanta. Qofka meeshuu haddii uu gaari waayo inuu waxbarasho heer sare ka gaara ataa, waa inuu nafsadiisa xakameyn karaa, uu bartaa farsamooyinka gacmaha, sida mobeelada loo cilad bixiyo, sida korontada loo sameeyo, siraar qaamanka loo talo, wax waliba way baran karaan. Fursadahaas maalmahan way ku badiyiin dowlad goboleedka Hirshabeelle in looga faa'iideeyo dhalinyarta. Ayagana waxaan leeyahay ha isku dayaan sidii ay barnaamijyadaas uga bixi lahaayeen oo ay ugu gudbi lahaayeen barnaamijkii kaleenta. Mida kale, dowladda Hirshabeelle naftirkeeda, ayaga naftirkeeda waxaan dhihi lahay in dhalinyaradaas, maadaama aan nahay wasaaraddii dhalinyaradii isboortiga, in loo sameeyo shaqo abuur ay kaga baxaan barnaamijyadaas ay ku jiraan, ay uga faa'iideystaan shaqo abuurkaas. Sababtoo ah qofka haddii uu wax uu qabto waayo ama uu wax uu ku fikiri waayo, waxaa u fudud inuu isticmaalo maandooriyaha. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Hirshabeelle aan isku dayno sidaan u mashquuli lahayn dhalinyarteyna, kagana hortagi lahayn sidii uga jooji lahayn maandooriyahaas.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.